Suurat lmasad makiya wa aayaatuhaa khams, suuradda 111, saddex suuradoodna ay ka dambeeyaan suurat lmasad weeye. Sababta ay kusoo degtay waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkii ay kusoo degtay aayaddii Ilaahay uhi waandir cashiirataka alaqrabiin, dadka ku-xiga u dig oo digniinta bixiyo kuwaa ka bilow, ayuu istaagay oo meel sare fuulay, wuu baaqay, cama wakhas, aad buu u yeedhay. Hadda wuxuu leeyahy wardadow, may rumaysan laydin haddaan idhaahda halkan cadow baa ka soo dhacaya dhow buurta dhinaceeda, haayo been kugumaanaan baranin bayda. Haddaba cadaab soo socda kulul baan hortii idinka digayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii adeerkii ahaa ee magaciisa la odhan jiray Cabdulcuza bnu Cabdilmutalib, adeeradii nebigu ahaa, Abilahabna waa lagu naanaysi jiray saa suuradduba ay tilmaantay, ayaa soo booday oo markaasuu huruufay nebigu oo wuxuu idhi tabban laka saa'ira alyawmi alihaada dacawtana, allaha ku halaagee wax khayr laanu moodayna inaad noo sheegayse ma intaasunbaad noogu yeedhay, intaa macnaa horaanu kaaga maqmaqli jirnay buu leeyay. Halkiibuu nebiga ku deedifeeyey, dabeetana uu hanjabo uu huruufay. Ninbaa ka warramay oo wuxuu leeyahay waktigii nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka diinta ugu yeedhaya islaamku bilowga oo ahaa ayaan arkay suuqyadii la isugu iman jiray, suuqyadii jimcaha iyo la isugu iman jiray baa jiray, iyadoo nebigu uu dadka diinta ugu yeedhayo yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, war tawxiidka ku dhawaaqa wa idin liibaanayo wa idin horumaraya. Markaa nin dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo fiican buu ahaa, wuxuunaan arkaa buui oday kadeedan oo indho kala jeeda leh oo dhafoora godgodan oo had iyo jeer isaga cidhbaha un kaga taagan. Oo markuu nebigu bayaankaa bixiyey isaguna beenin buu la daba taagan yahay, wuxuu leeyahay ha rumaysanina, been buu sheegayaa, intaasunbuu leeyahay. Markaan arrinkii weydiiyeyna waxa la kaasina waa Maxamed oo rasuul weeye soo baxay, kana waa adeerkii Abilahaba wuu beeninaya. Bal inkaartaa ka war, haddii aad yaabsan tahay oo ciduun qofkii wanaagga sheegaya ay ka hor imanayso, taasi miyay ku soo martay? Kumay soo maray. Adeerkaayoo Ilaahay uun kugu gudbo musiibo weyn weeye oo kaasoo agtoosaya oo dabeetana meeshii aad istaagtaba istaagaya. Marka taasi wuxuunay tusaale u tahay un runtii abtirsiimada rasmiga hayta islaamka inay tahy, ee taa wada dhalashada iyo dhugdhugta badana dee Soomaalidu ay ku dhalaan inaan ahayn, abtirsiimadii iimaanka inay tahy ta rasmiga ah. Waayo iyadoo sidaa isagu ku ahaa, haddana reer Madiine iyagoo soo dhaweynaya durbaana u garaacaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa 400 oo kilomitir intay uga yimaadeen kaxeeyeen, hubna ku gelbiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa labaadoo ay muujinaysaa sabir ammaanadan inay runtii u baahan tahay oo aanay mudnayn in lala degdego. Markuu qofku dad islaaxinayo, diin sheegayo, wax wanaajinayo, sabir runtii dee waa muhiim. Suuraddanaa soo degtay iyadoo la eedeeyey qoys. Qoys bay suuraddu ka warramaysaa ayaan dara ay ku dhacdo adhaxda ka jabay oo runtii ku midaysmay gaalnimo isku raaco, ku noolaaday gaalnimo ku dhintayna. Haddii qoys uun lasoo qaadi lahaa, kan ayaa runtii ugu ayaan daran. Habartiisana waxaa la odhan jiray Umu Jamiil bintu Xarb, Arwa bintu Xarb ayaa la odhan jiray oo iyadana Abi Sufyaan bay walaal ahaayeen. Iimaan la-aantay kula qoys ahayd iyaduna iyo kadeedka. Marka xaabada intay gurto iyo wasakhdii waxaasay nabiga jidka uu habeenkii ka carraabo ugu daadin jirtay, bal inuu heermo boqonta ay ka muddo u fadhiisto. Qoraxdaa daallabtaabay daadinaysa ee goosooluhu goynayo si ay bal in uun u heermo oo dabeetana uu fadhiisto. Waata markaa aayaddu israacisay labadoodiiba laysku diga xaadhay, halkaasaa lagu wada shubay. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat waxaa halaagsantay buu ilahay yadaa Abilahab, ninka Abilahab la idhaa labadiisa gacmood. Wa tabba wuu wala halaagsamay dhammaantii, guuldar iyo halaag baa u dhammaaday, waslad laga qaato male. Maa aghnaa canhu waxba kama tarin maaluhu xoolihiisu, wamaa kasabaya wixii uu shaqeeyey. Dad iyo dunyo wuxuu ku tabcu ururiyu ku faanayaa, waxba uma tarin kolkuu Ilaahay qabto. Sayaslaa naaran, naar buu geli doonaa, daata lahab oo hanfi iyo holoc iska leh. Wamra'atuhu afadiisuna way geli, xamaalata alxatab ee xaabada iyo qodaxda guri jirtay si ay dariiqa ugu daadiso. Fii jiidihaa qoorteeda waxa ahaaday oo u Sudan xablun xadhig min masad liifa, baalkan liifka la yidhahdo wax ka guban og oo had iyo jeer haddii sidaa isagu gaas iyo batrooltoona uma baahnee, liifkaa feedhane barkimooyinka lagu cabeeyo bal dabuun saa ugu qabo bul buu odhan, kaasoo aan damaynin baa qoorta loo geliyay sida tusbaxa, leannahu iyadaa qoorta xadhiggii ay wax ku xambaaraysay ku sidan jirtay. Kii unbaa laga dibaaqay, aljazaau min jinsi alcamal, qoortunbaa loo geliyey. Weligeedba wuu ku bixi doonaa, cidina ka damin mayso.
Dabdamisna u heli mayso. Fii jiidiha xablun min masad. Dabeed arrinkaasi kolkii uu suuraddu ay soo degtay, dhagax weyn bay soo qaadatay, xagga nebigana way usoo carartay. Ilaa af carabiga way garanayaanoo markii loo sheegay, Abubakar baa nabiga la hadla, wuxuu yihi: sawtan soo socota ti alcawraa baa la odhan jiray, tii cawarnayd, adigeedana wuu cawarna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iba arki mayso. Markaa Abubakar bay la hadasho, waxay tihi: waxaa la ii sheegay inuu saaxiibka ay caayay me. Markaa nebiguna waabay dul taagantay, way iska noqotay iyadoo afaray tirinaysa, mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna, afaray noocaasa ama buraanbur. Maxamed buu ahaaye, mudaman bay iyadu tidhi, kii eedaysnaa waanu diidnay, diintiisii waanu u cadhoonnay, arrinkiisii waanu caasinay. Taasay warbaahinta ku bixiso, sidii bay ku noqotay. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran. Ilaahay baa gidaarkaa dhex dhigay. Tabat yadaa abilahab, kunyada ammaan baabay u ahaan jirtayba haddii abu fulaan iyo ummu fulaan iyo qofka loogu yeedho, laakiin qur-aanku wuxuu kunyada u isticmaalay bay leeyihin culimada ka hadlaysa lataa'if alqur'aan. Magaca uu caanka ku ahaa ma ahayn magaciisa Cabdulcuza ibnu Cabdilmutalib, loo inta badan caankumu ahayn, Abilahab buu caan ku ahaa. Marka saasaa dabeedna kunyada loogu sheegay, ammaan mahayn. Ama qur-aanku waa kalaam baliiqoo tanaasubka iyo isku aadanaanta ereyada aad buu u ilaaliyaa. Yadaa abilahab naaran daata lahab, way isleeyihiin isaga iyo isaga magaciisa ama isaga iyo naartiibaa isleeyihin. Isna waa abulahab, naartuna waa daatu lahab, way isleeyihiin. Ama rabbi waxa uu diidayaaba addoomaha inuu sidii waxu ictiraafay oo kale u laqimo magaca isaga, ila Cabdulcuza, sanamka Cuza la ydhaha addoonkiisii weeye, addoonkuna Cabdullaahi inuu noqdo mooye Cabdu fulaan maya. Marka si aan taa loogu jidaynin baa magacii isaga ahaa ee sanamkuu ku jiray laga daayay. Wamra'atuhu xamaalat alxadab, culimada qaarkood baana xaabagurkanay sheegaysaa waxa weeyaan xaabagurkan lagu sheegay waxay ahayd mid isku dir badan oo naarafuuf ahoo balaaye ah. Markaa tii qodaxa xaabada guraysa dadka isku diraysa, fii jiidiha xablun min.